الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka baryayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dhammaystiro oo Ilaahayna karsiiyo soonka maalmaha bisha Ramadaan ee barakaysan, habeenadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala inaan cibaado aan ku camirno, aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno inuu ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan ee barakaysan wuxuu soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka ina hor yaalla. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Bishan Ramadaan waa شهر القرآن الكريم, waa bishii Qur-aanka weeye. شهر القرآن macno gaara iyo dhadhan gaara ayuu Qur-aanku leeyahay bishan Ramadaan ee barakaysan, waayo waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka muslimiintu waxay si yaab badan ay ula noolaadaan kitaabka Qur-aanka. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo Ilaahay ugu talagalay inaan manhaj ka dhiganno iyo dastuur aan ka dhiganno, nolosheenna oo dhan aan ka qaadanno. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Qur-aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, dariiqa toosan, dhabbada toosan buu dadka ku hanuuninayaa. Dhabbada toosan iyo dariiqa saxda ah ayuu ku hanuuninaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dadku marka ay kitaabkan Qur-aanka ah ay ku dhaqmaan oo ay raacaan, waxay ku noolaanayaan nolol wanaagsan oo bogaadin iyo xasilooni iyo iimaan leh ayay ku noolaanayaan adduunka intay ku nool yihiin. Aakhirana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa janno. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haddii ay tahay xagga adduunyada, nolosha adduunyada, iyo hadday tahay ta aakhira ee baaqiga aba, Qur-aanku wuxuu inagu hanuuninayaa waxa khayr inoogu jira adduun iyo aakhiraba. Kitaabkan Qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan ayuu soo dejiyey. Qur-aanku 23 sano ayuu soo degayey oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayey. Laakiin habeen bishan Ramadaan ka mid ah, Leylat lqadri, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka oo dhan uu ku soo dejiyey Beytulciza, meesha la ydhaha Beytulciza. Qur-aanku markaa si mufaraqa ama suurad suurad iyo aayad aayada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejinayay markaa 23 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey waxaa laynaga rabaa inaan Qur-aanka la noolaanno. Ma aha akhrin keliya aan akhriyayno, laakiin inaan Qur-aanka aan u aragno in manhaj Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey oo aan ku liibaanayno adduun iyo aakhiraba inuu kitaabkan Qur-aanka yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waxaa kaloo nabigu sala Allahu calayh wasalam yidhi: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu yidhi Qur-aanku wuxuu ku hanuuninayaa lilatii aqwam, dhabbadii toosan, dariiqa saxda ah, nabigeennuna wuxuu leeyahay: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka qoluu kor ugu qaadaya, meel sare ku gaadhsiinaya, sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelaya inay kitaabka Qur-aankaa qiimeeyeen.
Oo ay Qur-aanka ku camalfaleen oo dhaqan geliyeen oo ay manhaj iyo dastuur ka dhigteen oo noloshoodii ay ka qaateen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare ku gaadhsiinaya. Qolana Ilaahay subxaana wa tacaala uu dullaynaya marka ay Qur-aanka dhaqan gelin waayaan oo Qur-aanka ay meel iska dhigaan. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo bayaamiyey kitaabkan Qur-aankiihi maalinta qiyaame inuu u shafeeco qaadayo dadka ahlul Qur-aanka ah, dadka Qur-aanka la nool oo Qur-aanka ku dhaqma oo Qur-aanka qiimaynaya oo manhaj ka dhiganaya oo xalaashiisa xalaashanaya, Qur-aanku wuxuu xaaraameeyeyna xaaraan ka dhiganaya, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo qiyamka Qur-aanku uu inoo soo bandhigayo kuwa dhaqan gelinaya, maalinta qiyaame wuu u erga qaadaya Qur-aanku. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Qur-aanka akhriya, fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Maalinta qiyaame wuxuu iman doonaa shafiican liasxaabih, isagoo dadkiisa u shafeeco qaadaya. Qur-aankiibaa shafeeco qaadaya. Ayuu shafeeco qaadaya? Liasxaabih, asxaabtiisa. Man hum asxaabu alqur'aani alkariim? Waa kuwee? Ma kuwa Qur-aanka xifdisan ee korka ka haya? Ma kuwa Qur-aanka aaminsan uunba? Asxaabu alqur'aan, Qur-aanka dadka ehelka u ah ee ahlulqur'aanka la yidhaahdi, waa dadka kitaabkan Qur-aankaa rumaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo, kitaabkii Ilaahay uu yahay oo Ilaahay ugu talagalay manhaj nololeed oo noloshoo dhan laga qaato. Waa kuwa Qur-aanku waxa uu amraaya qaatay, waxa uu ka reebayna ka hadhay weeyi. Qur-aanka awaamirtiisay fulinayaan oo wuxuu amray qaadanayaan, wuxuu Qur-aanku ka reebayna way ka hadhayaan. Waa kuwa Qur-aanka marka ku dhaqmaya weey. Nabigu sala Allahu calayh wasalam marka wuxu uhi: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Wuxuu iman doonaa maalinta qiyaama isagoo asxaabtiisa u shafeeco qaadaya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, Qur-aankaa shafeeco qaadaya waxa ugu soo horaynaysaba hor socota Suuratu Lbaqara iyo Aalu Cimraan ayaa hor socda Qur-aanka. Qur-aankaa shafeeco qaadaya bay hormuud u yihiin labadaas suuradood. Qur-aanku markaa haddii uu dadkii ehelka u ahaa ee Qur-aanka ku dhaqmaayay hadduu u shafeeco qaadaayo oo odhanaya: yaa Rabbi, Ilaahow u akhriyey, u i akhriyey oo igu dhaqmay oo macnahaygu u fiirsaday oo xalaashaydu xalaashaday oo xaaraantaydiibu xaaraansaday oo akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii iyo mabaadi'daydii ayuu ku camal falay, Ilaahow shafeec waanu shafeeco qaadaya, Ilaahow ergada iga aqbal addoonkaa, anaa erge keehe, hadduu odhanayo, kii Qur-aanka dayacay maxaad u malaynaysaan? Qofkii Qur-aanka baal maray oo axkaamtiisii Qur-aanka ku camalfali waaya, wixii uu ka reebay ka hadhi waayey, waxa uu amrayna qaadan waayey, maxaad u malaynaysaan kaas? Kaana xuju ku noqonaya. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama xujuu kuu yahay oo uu kuu shafeeco qaadi oo uu kuu doodi maalinta qiyaame, ama adiga ayuu ku haystaa oo uu maxkamad ku soo taagaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, ama xujuu kuu yahay ama xujuu adiga kugu yahay. Maxaad u malayn kitaabkaa Ilaahay? Waa kalaamullaahi caza wajal, waa manhajkaa Ilaahay uu soo dejiyey oo maalinta qiyaame ku qabsada oo idhaahda: addoonkaasi u idayacay, u idayacay, ima akhrin, u i bartay oo iga tegey, iguma camalfalin oo iguma dhaqmin, macnahayga uma fiirsanin, wixii aan ka reebay kama hadhin, wixii aan amray ma qaadan, addoonkaasi u dayacay, Ilaahu addoonkaa ii qabo, hadduu idhaahdo Qur-aanku, maxaad u malaynaysaa? Qur-aanku markaa xujuu kugu noqonaya. Qur-aankii aad baal martay ee aad ku dhaqmi weyday wuu kuu qabsanayaa. Markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam hadalkaasuu yidhi, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii wanaagsan ahlulkhayrka ahaa aad iyo aad ayay u tixgeliyeen Qur-aanka, aad bay u qiimayn jireen. Bisha Ramadaan ee barakaysan marka ay soo gashana Qur-aankay si gaara ula noolaan jireen. Waxay joojin jireen duruusta kale ay akhrisanayaan iyo cibaadaadka kale wax badan oo ka mid ah oo ay samayn jireen, waxay ku gaabsan jireen Qur-aanka. Waajibaadka iyo marka ay gutaan, macnaha camalka ugu muhiimsan ee ay dul fadhiistaan ay waqti badan ku bixiyaan wuxuu ahaa Qur-aanka inay la noolaadaan oo Qur-aanka ay akhriyaan. Saa darteed baa waxaa laga wariyey Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala, imaamka jaliilka ah oo a'immadii waaweynayd ee muslimiinta ka mid ah, marka ay bisha Ramadaan ay soo gasho wuxuu joojin jiray, muxadis buu ahaa oo axaadiistu akhrin jiray, dadku wax bari jiray, duruusta uu akhriyaya oo dhan buu joojin jiray.
Wuxuu dul fadhiisan jiray kitaabka Qur-aanka ah, isagoo weliba musxafka ka akhriyaya, musxafka isagoo ka akhrinaya. Oo marka uu qofku musxafka uu eegaayo, marka kale uu Qur-aanka korka ka akhriyayo, wuxuu ku mashquulayaa qofku Qur-aankii inuu saxo, inayna aayaddu ka leexan, inuuna samiin, iyo maskaxdiisa in badan ku maqan tahay. Laakiin marka uu musxafka ka akhriyayo, waxa uu qofku fursad u helayaa Qur-aankii inuu dhadhansado oo uu macaansado ayuu fursad u helayaa. Marka Qur-aanka musxafka ayuu ka akhrin jiray bisha Ramadaan ee barakaysan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ee barakaysan siduu Qur-aanka ula noolaan jiray, isagoo uswadeennii ah. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, rasuulka Allah ku dayashaan iigu sugan, ku dayasho wanaagsan. Qudwuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, mithaal buu ahaa, tusaaluu ahaa. Cibaado kastaoo lasoo qaadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaaluu ku ahaa. Bisha Ramadaan marka ay gasho siduu Qur-aanka ula noolaan jiray. Qur-aanka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil baa baray oo ku soo dejiyey, oo macallinkiisa ahaa oo Ilaahay ka soo qaaday. Marka bisha Ramadaan marka ay gasho, Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, deeqsi buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ugu deeqsisanaa marka ay bisha Ramadaan soo gasho. Nebigu wuxuu deeqsi ku ahaa khayr oo dhan buu deeqsi ku ahaa. Ma aha waxbixinta oo keliya deeqsinimadu, inuu qofku wax bixiyo oo keliya. Nebigu khayr oo dhan ayuu deeqsi ku ahaa, cibaado oo dhan ayuu deeqsi ku ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Bisha Ramadaan marka ay soo gashana, nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa, khayrka uu deeqsiga ku yahay oo labanlaabi jiray. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: xiina yalqaahu Jibriil, marka uu malaku Jibriil uu la kulmo bisha Ramadaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa xagga khayrka u labanlaabi jiray. Malaku Jibriil markaa u yimaado, wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas, Qur-aanka ayuu la daraasayn jiray, Qur-aanka ayuu la daraasayn jiray malaku Jibriil calayhi salaam nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa macallinkiisii ah, isagoo macallinkiisii ah. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan. Habeen kasta oo habeenada Ramadaan ka mid ah uu la kulmi jiray malaku Jibriil calayhi salaam nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu Qur-aanka la daraasayn jiray. Fala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ajwadu fala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xiina yalqaahu Jibriil kaana ajwad bilkhayr, ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka malaku Jibriil calayhi salaam uu la kulmo bisha Ramadaan ee barakaysan, nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka uu uga orod badnaa dabaysha, uu uga orod badnaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Fala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Sida uu khayrka ugu degdegayay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka markaa akhrisashadiisa iyo tilaawadiisa ayaa laynagu addoonsaday oo ajiran ka helaynaa aad iyo aad u ballaadhan. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man qara'a xarfan falahu xasana. Qofka akhriya hal xaraf xasanuu leeyahay. Walaa aquulu alif laam miim xarfun, odhan maayo alif laam miim waa xaraf, laakiin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Xasano kastana 10 baa lagugu dhifanaya. Halka xasaneed samayso 10 jeer baa lagu labanlaabaya. Maxaad malaynaysaa markaa qofku markuu intaasoo jus akhriyo oo xaraf kastaba 10 ajira laga siiyo? Maxaad malaynaysaa weliba bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee acmaasha la labanlaabayey au qofku ku jiro? Qofka markaa Qur-aanka akhriya ee Qur-aanka ku wanaagsan ee carabkiisa uu toosan yahay ee Qur-aanka xaqiisa siiya, kaasina uu sii abaalkiisa uu sii badan yahay, oo macnaha waxa weeye ajirkiisa uu sii labanlaaban yahay. Qofka Qur-aankii jajabinaya ee carabkiisa una toosnayn, waxa weeye kaasina ajirkiisuu leeyahay, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku caddeeyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Qofka Qur-aanka akhrinaya oo xariifka kuwa, maahirka kuwa, qofka Qur-aanka, macnaha Qur-aanka siinaya xaqiisa. Maaha Qur-aanka inaad iska jajabsato. Qur-aanku waa kalaamullahi caza wajal, in laga xishoodo weeye. Ma aha inaad higaadda markaad barato tidhaahdo anuunbaa iska akhrisani. Qur-aanku qaab loo akhristuu leeyahay oo axkaan gaaruu leeyahay, oo wuxuu leeyahay si loo akhriyo carabiga, sida caadiga carabiga loo akhriyo Qur-aanka looma akhriyo. Qoraal gaaruu leeyahay oo imlihiisu waa gaar oo si gaara loo qoraa.
Macallin baad u baahan tahay Qur-aanka inaad ka barato. Ma aha inaad tidhaahdo waan iska bowsanaya ama anuunbaa iska loox jiidan ama carabigaan beri hore iskuul ku soo dhigto anuunbaa iska akhrisan, inaad sidaa tidhaahdo maaha. Waxaad mooddaa qof kastaba inuu isaguni macallin isku yahay. Qur-aanka waa in la hagaajiyo oo la toosiyo. Xataa kuwa Qur-aanka bartay, Qur-aankii xifdiyey, waxaa loo baahan yahay Qur-aanka inay saxaan oo macallin ka sii fiican ama ka xariifsan ama Qur-aankii ka yaqaana marka uu yimaado ama ay arkaan inay ka faa'iidaystaan oo u tagaan oo iska saxaan oo iska toosiyaan, oo markaa qofku oo waxa weeyaan Qur-aankii hagaajiyo, tajwiidkiisii iyo axkaamtiisii iyo wixiisii oo dhan au qofku hagaajiyo oo toosiyo weey. Marka Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay qofka Qur-aanka akhriya oo xariifka ku ah maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta ayuu maceeda yahay kaasi. Waladii yaqra'u alqur'aan wayatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaq falahu ajraan. Qofka Qur-aanka akhriya oo Qur-aanka markaa jajabsanaya, Qur-aanka jajabsanaya oo Qur-aanku ku adag yahay oo ku celcelinaya, adayg darteed ku celcelinaya, falahu ajraan, laba ajir buu qofkaasina leeyahay. Wuxuu leeyahay Qur-aanka ajirkii uu ka helaya uu leeyahay aayadda intaasoo jeerad ku celisay, marka xaraf kastaba ajir lagaa siiya maxaad u malayni? Mashaqada iyo dhibaatada uu kala kulmaayo Qur-aanka akhrintiisa oo uu ku sabraayana ajir buu ku leeyahay buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka Qur-aanku uu ku adag yahay yuunays odhanin Qur-aankii maadaa garanayaba, goormaad Qur-aankii dhammayn, ajir buu leeyahay. Haddaad laba ajir leedahay maxaad u malaynaysaa safxada markaad ku celisay intaasoo aayaddii 5 jeer, 10 jeer, adayg darteed ay kugu adag tahay? Yaa laha min tijaara, waa tijaaro cajiiba. Marka xaraf kastaba 10 xasanaada lagaa siiyo, 10 xasanaada lagaa siiyo, imise jeer baad ku celisay, imise jeer ayaad ku celisay? Waa tijaaro aad iyo aad u qaaliya. Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu macno ku yeelanayaa markaan Qur-aanka dhuuxno oo aan dhadhansanno oo aan bal Qur-aankii u fiirsanno. Ilaahina subxaana wa tacaala taabuu ina amrayaa. Ilahi wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Miyayna Qur-aanka u fiirfiirsanayn buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaad akhrinayso ma aha inaad iska dareeriso uun, laakiin Qur-aanka markaad kala furto waa in qalbigaaga ku jira waxaanaad akhrinaysaa inuu yahay kalaamullaahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisii inuu yahay, Ilaahay hadalkiisii weeyi. Qur-aankani markaa ayuu la hadlayaa, aduu kula hadlayaa, cid kale lama hadlaayo. Waxbuu ku amrayaa, waxbuu kaa reebayaa, akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaaguu toosinayaa, noloshaada adduunye iyo taada aakhiro siday ku hagaagi lahayd buu Qur-aanku ka warramaya. Waa manhajkaagii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaysaad noloshoo dhan ka qaadanaysay. Marka Qur-aanka markaad kala furto waa inaad markaa wax kaloo dhan ilowda dee. Markaad musxafka Ilaahay saa u kala furto, isagaa dawaa oo ku dawaynaya Qur-aanku. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Waa shifaa lima fi suduur, laabtuu dawaynayaa oo qof kastoo xanuunsanaya oo buka oo qalbiga ka buka ayuu Qur-aanku dawaynayaa oo shifaa u yahay. Wuxuu dawaynayaa gaalnimo, wuxuu dawaynayaa shirkiga iyo shakiga, wuxuu dawaynayaa waswaaska, wuxuu dawaynayaa walwalka iyo walbahaarka, wuxuu dawaynayaa xanuun kasta oo qofka ku dhaca buu ka dawaynayaa. Waa shifaa, wa shifaaun lima fi suduur. Wanunazilu min alqur'aan ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Markaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u kala furto waa inaad markaa biadabin, si edeb leh oo ixtiraam leh oo maamuus leh, adoo weyse qaba oo si edeb leh Qur-aanka u akhrinaya, waa inaad kala furto ood Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka ka magan gasho. Bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim aad Qur-aankii akhrido wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin akfaaluha. Mayna Qur-aanka fiirfiirinayn mise quluubtooda way xidhantahay, way qufilan tahay? Dadka quluubtoodu may xidhan tahay, mayna Qur-aankii fiirinayn? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina hada ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qofka Qur-aanka u soo jeeda, Qur-aanka la nool oo Qur-aanka la socda, qofkaasi wuxuu noqonayaa markaa qof nool buu noqonaya, Qur-aanka uu nooleeyuu noqonaya. Laakiin haddaanad Qur-aankiiba la socon oo Qur-aankii aad iska akhrinayso un alfaadiisii, waxa weeyaan ajir waad heli insha Allahu tacaala, laakiin Qur-aanku muxuu ku amray? Noloshaadii muxuu ka bedelay? Dhaqankaagii iyo akhlaaqiyaadkaagii Qur-aanku muxuu ka bedelay? Waa laga maarmaan inaad adigu isweydiiso. Aayadaha yaabka badan isdul taagtay aday si gaara kuu taabanaya, aad si fiican ula noolaato ood isdul taagto ood ku celceliso oo aad dhadhansato ood dhuuxdo oo kadib inaad dhaqan geliso. Inta la rabay waa intaas weeyi. Laakiin taas waxay ku imanaysaa Qur-aankii oo lala noolaado oo la fiiriyo macaanidiisii la fiiriyo ayaa taa lagu gaadhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi Waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waa kitaaban kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, oo barakaysan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kitaaban kugu soo dejinay oo barakaysan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey waa maxay? Liyadabbaruu aayaatihi, si ay aayaadka Qur-aanka dadku u fiirfiiriyaan. Ujeeddada Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyeyba oo taas weeye, si aayaadka Qur-aanka loo fiirfiiriyo weeye oo Qur-aanka loogu dhaqmo. Ma aha Qur-aanka inaan qadada ku gaadhayno, ma aha inaan si sabirsiina iskaga akhrisanayno, ma aha inaan qofku markuu dhinto un Qur-aanka aan xasuusanno, waar Qur-aankii ku akhriya la odhanayo. Qur-aanku waxa weeye waa manhajulxayaat weeye, waa manhajkii nolosheenna oo dhan. Markay muslimiintu kitaabka Qur-aanka halkaa iska dhigeen oo ay manhaj ka dhigan waayeen oo qawaaniinta bini aadamku ay sameeyeen ay qaateen, waad arkaysaan maanta dhibaatada iyo mashaakilaadka maanta muslimiinta ku habsaday. Qur-aankii bay dayaceen, markaas buu Ilaahayna subxaana wa tacaala dayacay. Waxaad aad u dareemaysaan nabiga sala Allahu alay wasalam qowlkiisii: in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ayaa si fiican u dhadhansanaysaan. Ilaahay kitaabkan Qur-aanka qolana cirkuu ku geynaya, kor buu ugu qaadaya, waa kuwa ku camal falee. Kuwa ku dhaqmi waayana Ilaahay dhulkuu dhigaya, uu dulaynaya. Iyagoo Qur-aankii uu dhex yaallo ayaa waxay ku dooranayaan qawaaniin wadciya. Maxkamadaheenna waxay noo yaalla qawaaniintii wadcigii ee la qoray 1950kii ee gaboobay ayaa yaalla, qodobaa wax lagu xukumaa. Kitaabkii Ilaahayna halkanuu yaallaa. Kitaabkii Ilahay soo deji, manhajkii Ilahay ugu talagalay in lagu dhaqmo oo dhaqan laga dhigto, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa taalla. Dadku muslimiin bay sheeganayaan, waxa weeye halka waa la baal maray oo xaggana la iska dhigay. Qodob heblaayaa la leeyahay, yaa qofkan haysta, iyo qodobka heblaaye kan iyo kan baa la leeyahay. La odhan maayo aayaddii noocaas ahayd iyo aayadda heblaaye suuratu heblaaye ku jirtee raqamkaa leh, xadiidka nooca iyo noocaasa ee kitaabkaa ku jira ee saxiixa ah ayaan xukunkan u cuskannay, la odhan maayo. Haddii la yidhaahdana xagga yaree dambe ayay kaga ladhaan kuwa maxkamadaha joogaa. Markay qodobadaa kale waxay doonaan ay soo qaataan bay raadiyaan, bal aayad ama waxuun waxoodaa u dhowdhowa waafaqayay raadiyaan oo xagga dambe ayay kaga lifaaqaan. Kitaabkii Ilaahay baan xagga dambe dhignay. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiina xagga dambe Ilaahayna dhigay oo waan dullownay. Ihaanada iyo maanta mushkilada maanta caalamulislaami haysataana waa taas weeye. Kitaabkii Qur-aanka ahaa ayaan dhinaca iska dhignay. Nabi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, bal aayaddan Qur-aanka u fiirsada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Allahu nazala axsana alxadiid. Ilaahay wuxuu soo dejiyey warkii ugu wanaagsanaa, dhambaalkii ugu fiicnaa, wax la akhristo, dhambaal la akhristo iyo mid la dhegaysto, kii ugu wanaagsanaa buu Ilahay soo dejiyey. Waa kalaamu Allahi caza wajal. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab isku eg eg, kitaab isku eg eg ayuu Ilaahay soo dejiyey. Xagguu iskaga egyahay kitaabka Qur-aankii? Qofku marka uu kitaabka Qur-aankaa kala bixiyo oo uu Qur-aanka akhriyo, suuradba suuradda kale ayay ka dhadhan badan tahay oo ay ka macaan badan tahay, oo aad moodaysaa markaa midba midda kale inay ka yaab badan tahay, xagga fasaaxada iyo xagga balaaqada iyo xagga dhadhanka iyo xagga garaaca Qur-aanka uu quluubta garaacayo. Waa Qur-aan mutashaabiha weeye. Qisaska Qur-aanka ku soo aroorood aragteen oo la soo celceliyo, qisana qiso la mid maaha. Ma aha in qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo lagaga warramay fii suurati Nuux lagaga warramay, suuradda kale marka lagu soo celiyo ma aha, uma socoto siiqadii ay halkaa uga soo aroorto sideedii meesha uguma taallo, ama intii bay ka gaaban tahay oo waxbay dheer tahay, waxyaaba tacbiirkii baa ka duwan, waxaan halkaa lagu sheegin baa lagu sheegay, midba midda kale ay ka yaab badan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mutashaabihan kitaaban. Ilahay wuxuu leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waa kitaab isku egeg oo soo noqnoqonaya oo qisasku marka ay soo laalaabtaan, qisadu marka ay soo noqoto waa qisadii oo si kale loo dhigay oo qaab kale loo cabiray oo dhadhan kale leh oo dhinac kale iyo saawiyad kale lagaa tusay oo si kale wax u xallinaysa wey oo cajaa'iba. Marka qofku Qur-aankii ka daali maayo. Ma aha in lagu soo celcelinayo oo fasaaxada iyo balaaqada kuma jirto shay keliya in lagu soo celceliyo, isla shay keliya in lagu soo celceliyo balaaqadaba ka mid maaha iyo fasaaxada.
Qur-aankuna waxa weeye waa mucjis, isagaaba mucjise ah oo nimankii Carabta ahaa ee fasaaxada iyo aftahanimada sheeganayey ee gabayada iyo xikmadda ku tartami jiray ayaa Ilaahay Qur-aanka ku madax jebiyey. Markay Qur-aanka beeniyeen oo ay yidhaahdeen qur-aanku waa wax la iska samaystay, qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasiila, waa uun sheeka bereley ummadihii hore laga soo naqilay. Markay waxay sheegaan garan waayeen bay sidaa yidhaahdeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku taxadiyey. Maxaa la yidhi marka? Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, insi iyo jin hadday isku habar wacdaan oo jin oo dhan loo yeedho, midba midkuu ka cilmi badnaa oo ka fasaaxo badnaa oo ka balaaqo badnaa, bini aadamkiina oo dhanna ay isku habar wacdaan oo meel kasta laga soo ururiyo, qofba qofkii uu ka fasaaxo badnaa oo ka balaaqo badnaa oo ka xikmad badnaa oo ay isku yimaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, oo ay isku gacan siiyaan oo ay ka tashadaan inay Qur-aanka wax lamida keenaan, laa ya'tuuna bimilih, Qur-aanka wax lamida ma keenayaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, haba isku heliyaane ma keeni karaan. Bal waxaa la yidhi bal suuradun keena, ma keeni karaan. Aayad ma keeni karaan. Qur-aanku waa mucjiso khaalida ilaa qiyaami saaca, waa mucjiso waaraysa oo cid wax lamida keeni karta ayna jirin ilaa qiyaami saaca. Waa dhambaal la dhagaysta ka ugu ta'hiirka badan Qur-aanku. Qofaan Qur-aan garanayn, oon luqada Carabiga waxba ka garanayn, oon Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysnayn, haddii kitaabka Qur-aankaa lagu dul akhriyo, Qur-aanku uu saamaynaya, uu raadaynaya. Waxaa laga yaabaa inuu ooyo oo isbedelo oo argagax iyo rucbi iyo oo ku dhaca qalbigiisa ayaa suurtagala. Waana wax dhacay weeye, wax dhacay weeye. Waa kitaabka Qur-aanka oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala buuraha uu ku soo dejin lahaa, buuruhu ay dildilaaci lahaayeen, buuruhu ay gebigooduba baabi'i lahaayeen. Allahu nazala axsana alxadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dhambaalkaa uu soo dejiyey, saanu la noolnahay innagu Qur-aanka, saanu la dhaqannaa? Halkuu Qur-aanku inaga joogaa? Halkaan dhignay? Waa inaan isweydiinno. Adigu halkaad dhigtay shakhsiyan, adigu halkaad dhigtay Qur-aanka, oo bulsho ahaan halkaan dhignay Qur-aanka? Adigu halkaad dhigtay isweydii. Oo qoys ahaan qoyska Qur-aanku halkuu naga joogaa? Oo bulsho ahaan halkuu inaga joogaa? Ummad ahaan Qur-aanku halkuu inaga joogaa? Qur-aanka markaa hijrada laga hijroonayey ma aha akhrinta keliya oo laga hijroodo. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala rasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Hijrada marka Qur-aanka laga hijroonayey waxaa ka mid ah hajru samaaci, in laga hijroodo Qur-aanka maqalkiisa, sida Ibnu Qayim raximah llahu tacaala markuu aayaddan fasirayey Qur-aanka hijrada laga hijroodo inta ay u kala baxduu sheegay. Kow waxa ah in Qur-aanka dhegaysigiisa laga hijroodo. Qur-aanka waa inuu qofku dhegaysto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka inuu dhegaysto jeclaa. Maalin maalmaha ka mida waa kii saxaabigii lahaa iqra calay, aw lahaa aqra'u calayka wa calayka unzil. Uu nabiguna lahaa sal allahu alayh wasalam uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay cid kale inaan ka maqlo, cid kale inaan ka dhagaystaan jecelahay. Waayo qofku markuu dhegaysanayo Qur-aanka siduu u saamaynayo ama u raadaynayo way ka badan tahay markuu akhrinayo. Qur-aanka dhegaysigiisa, haddii aad Qur-aanka dhegaysan weydo, waxa weeyaan macnaha waad ka hijrootay, waa hajri iyo hijro weeye dhegaysigiisa laga hijroodo, iyo hijro laga hijroodo ku camalfalka lagu camalfalaya kitaabka Qur-aanka, manhajkaa Ilaahay soo dejiya haddii lagu dhaqmi waayo, macnaha waa laga hijrooday. Waxaa ka mid ah hijrada in laga hijroodo kitaabka Qur-aanka altaxakumu waaltaxaakumu ilayh, kitaabka Qur-aanka in xukun laga dhigto iyo manhaj in laga dhigto, manhaj in laga dhigto. Marka ummaddu hadday kitaabkii Qur-aankii ku dhaqmi weydo, way manhaj iyo dastuur ka dhigan weydo, maxkamadaha dhigan weydo, way ka hijrootay. Marka Qur-aankii waa laga hijrooday. Marka waa nuuc hijrada ka mid oo khatara wey. Waxaa ka mid ah hijrada in qofku ka hijroodo Qur-aanka fiirintiisa, atadabburu bilqur'aan, Qur-aanka inuu fiirfiiriyo. Hadduu ka tega macnaha tadabburkiibu qofkaas ka hijrooday. Iyo ta u dambaysi waxa weeyaan in laga hijroodo Qur-aanka in la isku daweeyo, alistishfaa'u bihi, Qur-aanka in la isku daweeyo. Qur-aanku waa dawo.
Shifaaun lima fi suduur, qalbiga iyo jirhka oogadiisa iyo gudihiisaba Qur-aanku u daweynaya. Marka Qur-aankii in la isku daweeyey, in laga hijrooda iyaduna hajriga ka mid a, hijrada laga hijroonaya Qur-aanka ka mid a. Walaalayaal, waxaan kusoo khatimaya, kusoo ururinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa halka aan dhigno yaan inakuna naalnaa. Halkaas baan isdhignay. Haddaan kitaabka Ilaahay kor u qaadnoon, sharafnoon, cisaynana, cisi iyo sharaf iyo haybad iyo qiimo ayaan yeelanaynaa. Kitaabka Ilaahay haddaan halkaa dhignana oon kitaabka Ilaahay baal marnana, waa inoo ihaano iyo dulli iyo burbur iyo baaba iyo khilaaf iyo kala go'. Waa saas weeye. Muslimiintu waxay gacmahooda ku samaysteen baa maanta haysta. Jeedal Ilaahay baa ku socda. Mashaakilaadka caalamulislaami haysta waad arkaysaan. Ayna kitaab Ullaahi caza wajal? Aaway kitaabkii Ilaahay? Kitaabkii Ilaahay aaway? Halkee la dhigay? Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno oo bishaa Ramadaana barakaysan bal isweydiinno, Qur-aanku muxuu inoo kordhiyey? Qur-aan baan akhrinaa, intaasoo jis baan akhrinaa. Dadka qaarkood baa ku tartama, 20 jeer baan dhammeeyey, 15 baan akhriyey, 10 baan akhriyey. Muxuu kaa bedelay adiga Qur-aankii aad akhriday? Muxuu kaa bedelay? Arrintu ma aha intaasoo jeer baan dhammeeyey, laakiin waxa macnaaha muxuu kaa bedelay noloshaada? Noloshaada muxuu kaa bedelay? Maxaa adiga qorshe ku ah oo bishan Ramadaan dersiga aad ka qaadatay shahru lqur'aani alkariim? Maxaa qorshe ku ah oo 11-ka bilood ee dambe maxaad markaa naftaada insha Allahu tacaala ugu tala gashay oo qorshe ah oo Qur-aankii aad ka faa'iidaysatay oo go'aanno ah oo aad qaadatay? Dhaqankaagii, akhlaaqdaadii, caqiidadaadii, dhaqankaagii muxuu ka bedelay? Taan isweydiinayna, walaalayaal, ee muhimka ah inaan isweydiinno waa taas weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa khayr inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.